Han iyo habow. Adduunyadu way howlo badan tahay, hadba dhinac ayay kuula heehaabtaa. Waxaad filaysid iyo waxay ku badaysana in badan ayay kala duwanaadaan. Waxay cashar dhigto waxaa ugu qiimo badan inay tahay tababaro jabka iyo guuldarrada kuu joogtaysa, sidaad u wajahaysidna kuula daawata. Shaki kuma jiro in qof walba oo dunida guudkeeda saarani uu tirsanayo godob uu nasiibku ka galay, una halmaansan yahay galaduu calafku u quuray, uurkiisuna uu la hurgumayo boogaha filanwaaga ee biskoon waayey. Qalbi jabay waa muraayad qaraxday eh, waxaa niyad jab kugu filan inay himiladaadu hirgeli weydo, aadan ka harin oo aad ka daba habhableyso, wax natiijo ahna aadan ka guran. Inay wax uun kugu kaabta ha joogtee, waxaa xanuun kugu filnaanaya inaad ku weydid waxay ahayd inaadan lumin, aadna ku kasbanaysid waxay tahay inaadan yeelan. Anigu waan imid qaharkan adduunyada, kuma aanan soo habaabine, hankaygaa ila ambaday. Wax walba oo aan doonayeyna sidaan u dooqday lidkeeda igu anqariyey. Waxaan ahay qof nool, wixii uu quudareynayeyna wax ka duwan lagu habay. Ilaa iyo maantana sidii loogu habayo waxaan ahay liskuu rabay. Waxaan ahay qof bidhaansanaya wax uusan weli helin, rajada axmaqnimaduna ay weli doonista ku sii hayso. Waxaan ahay axad laga leexiyey tubtii hayaankiisa, welina aan sadcaal ka bixin. Waxaan ahay qof wax doonaya oo wuxuu rabay waxaan ahayn lala soo aaday, ilaa iyo haddana lagu wado halkii loo daadaheynayay. Wax baa jiray, wax u muuqday oo lagu qanciyey ayaa jidka kula rafiiqay. Waxaa jira hilaac duufsaday, roob aan da'ayna ku maaweeliyey. Waxaa jiray wax la tusay oo ilaa iyo haddana ku dahaaran aragtidiisa, ku gamboon garaadkiisa, ku gudban maqalkiisa, ka hortaagan garashada wuxuu ahaa, wuxuu yahay iyo wuxuu noqon lahaa. Waxaan ahay qof isganay, la soo ganay, ilaa iyo haddana sidii leebka loo rido. Garan mayo goortaan ka gudbi doonee, kumaan ahay. Yaraantii riyooyin badan ayaan arkay, mid baase iigu soo noqnoqotay. Qadarkayga inay jihayn doontana marnaba iskulama aanan hadlin. Waxa keliya ee aan ka shalaayana waa inaan riyadaas jeclaaday. Cid aan la wadaagana dunida guudkeeda kuma aanan ogeyn. Ileen waalid wax i weydiiya, walaal ila sheekaysta oo ii tura iyo bar i barbaariya toona intaasi imaanan ahayn. Sawir baan arkay, sirta ku duuganna war kama hayn. Waxsan iyo wax siloon cid ii kala sheegtana hareerahayga ma aanan taagnayn. Hadda oo la joogo sawirkaasi lama xuma, sidaan ahay ayaase xun, waana sida loo ekeysiiyey. Waxaan arkay dal, dalna difaac buu u baahan yahay. Difaacuna dad naftooda u hura ayaa lama huraan u ah. Difaacu iskuma jiro, waa noocyo badan yahay, midba dhinaca ku aadee. Waxaa aminkaa ii sawirnayd in cid keliya ee dalka daafici karta ay tahay askar, barayaasha, dhakhaatiirta, farsamayaqaanada iyo dhinacyada kale ee noloshu waxay la ahaayeen kuwa aan dalka difaaciisa shuqul ku lahayn ee ku raaxaystaan dal ku xasilay askarigu dhiiguu qubay iyo dhididkii iyo dhaacaankii ka baxay kolkuu keymaha dhex jibaaxayay. Askariga waa nolosha dalka, waa faanka qaranka iyo waalidka, waa dhoortada shacabka ayaan iskula sheekaystay. Halkaa ayaana sawirku iiga samaysmay. Waan riyooday, riyo wanaagsan ayay ahayd, welina waan ku dhadhabayaa. Ahaanshuhu marbuu kaa lumaa, riyadaada oo ku hoda ayaana keeni karta. Iminka tuutaan qabaa, qorina waa sitaa, nin xasilay oo riyadiisii rumowda ayaan u muuqdaa. Mase aqaani shaqada aan qabtee kumaan ahay. Dalkii shalay ii sawirnaa iyo kaan maanta u adeego iskuma eka. Inaan anigu nasakhmay iyo inuu asagu isdooriyeyna ma kala garanayo. Shalay waxaan aqaanay dal Soomaali oo dhan kulmiya, mideeya oo aan la kala xigin. Riyo wacan ayay ahayd. Waxaan sawiran jiray anigoo cirifyada midkood jooga, ku dhex jira kumanayaal aan cido kale ahayn. Colkoodu uu mid yahay, Cuudkana wadaaga, cayshoo milixna ah. Wixii uu midi calmadana ee inta kale ku caabiyaan, ciso iyo sharaf mid ah leh oo ay dhammaantood si isku mid ah u daafacaan. Waxaan iminka ka tirsanahay ciidan dal daafaca, dalkaasina xuduuddiisu ay tahay goof ka mid ah dalkan shalay ku riyoonayay u dagaalankiisa. Xuduuddii ballaarneyd ee ay gaadhisteedu wax culus ila ahayd, askariga loo dirayana uu yahay mid si gaara loo xulay, ayaan mid ka dhow difaacaa. Gelin ayaana ugu badnaan ku tagaa. Dhulkii baaxadda weynaa waxaa ka soo haray in yar, cadowguna ma aha kii shalay. Walaalkii aan dhaxanta ka dugsan lahaa, dabeesha aan ka xigsan lahaa, xabaddana lagu soo ridana aan xabadka u dhigi lahaa ayaan iminkana aragtida ku toogtaa. Cadowgaan lahaan jirayna aminkaas waa xulafadeyda iyo xulafadiisa. Waxaan ahay qof la gaday isgaday, garaadkiisiina la gambiyey, halkuu rabay iyo halkuu doonayeyna ay laba haad kala yihiin. Qof baan ahay wax doonaya, wax ku taamaya, waxna haysta, haddana garan la cidduu yahay ee kumaan ahay. Markaan keligay fakaro oo xasuusteyda ka shaqaysiiyo, waxaa igu soo dhici jiray yididiilooyin badan. Tusaale ahaan, markaan soo xasuusto heestii ahayd "Ducaysana wiilkayow", markiiba waxaan isku qancin jiray in askari kastaa uu ducaysan yahay. Wuxuu hagoogsan yahayna ay tahay ducada waalidkii, taasina ay gogol dhig u tahay guulaha uu had iyo jeer libinsado. Waxaan dardar iyo qiiro i qaadi jirtay, saasoo kalena markay dhegtaydu maqasho "Haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaaba kuu karin." Waxaan markiiba iskugu sheekayn jiray inay sharafta kaliya aan nolosha hanan karo ay tahay inaan noqdo askari, si uu dalkiisa u difaaco. Waxaa xasuustayda ku weynaa calanka oo aan ku dhaadan jiray. Markastoo aan sawirto anoo askari noqday, waxaa ii sawirneyd anoon intaan calanka hoos istaagay oo salaan u bixiyey, hal mar ku dhufanaya oo qaadaya mirihii caanka ahaa ee "Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel." Iminka waxaan god u sii waldaamiyey askari ay hooyo ku indha kuulan jirtay, baadigoobna ugu jiray calankaan ku wada dhaadan lahayn, balse aanan heliddiisa ku simin. Waxaan ku dilay, asna uu igu sigay calan beddelay calankii naga dhexeeyey iyo talis ka soka maray kiina mideyn lahaa aawadood. Kama inkaar galabsan hooyadii oo qure, hooyadayna meel bay murugo la fadhidaa. Amin walbana waxay u taaghaysaa in war geeriyaad xaggayga looga keeno. Ma ledo, mana ay harsato. Cidda ay inkaartu ugu dhici doonto tabardaradeeduna waa aniga. Way ii duceysaa si aan u caynto, balse hoogga aan baday ayaa aafo igu filan. Si la mid ah siday hooyaday uga baqayso geerideyda ayaa ay kumanaan hooyana sidaa werwer ugu nool yihiin. Midi aniga ayay iiga baqaysaa asaagayga inuu kow iiga siiyo. Mid kalena ADA ayay aniga shiishkayga uga cabsanaysaa. Waxaan nahay geeri sugayaal, hooyooyinkayguna waa gablan sugayaal. Waxaan nahay qof ducadii laga dooriyey, habaarka hooyada murugaysanna uusan ka leexan doonin. Waxaan ahay caalle aan ogayn waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Cid aan hooyo ahaynina aan ka warwarayn. Waxaan ahay qof nool oo aan halbeeggii saxnaa helin, inuu wax qumiyo doonayaa, xaqiiqadiisana aan garanayn eh kumaan ahay. Askarigaan jeclaaday wuxuu ahaa qof wax la baro, la dhiso, la barbaariyo, tarbiyeysan oo lagu uumay jacaylka dalkiisa iyo dadkiisa. Askari aaminsan inuu yahay dowlad, shacab, cadaalad, jacayl, waalid, walaal, ilmo, turinimo iyo wax kasta oo uu dalku yahay. U nool sharafta dalkiisa iyo dadkiisa. Daraaddood inuu naftiisa waayana aan ka labalabayn. Askari ruuxda ku jirta ay tahay ilaalinta ummaddiisa, karaamaynta naflaha, u hiilinta qaxa, gacan qabashada dulmanaha, qabashada gardaroolaha, waardiyaha miisaanka cadaaladda, tusaalaha aan abid lumayn, taariikh mug weynna u sameeya dadkiisa. Askari nabad lagu nasto ah, hoy lagu soo hirto ah, kaalmeeye loo hamuun qabo ah, gurmad lagu xisaabtamo xilliyada adag ah, barwaaqadana Soo jeedkiisa lagu ledo, lagu farxo, laguna baashaalo. Markaan imid waa la i qoray, tuutaa la i siiyey, qorigana anaa watay. Siduu igu soo galayna cidi maanan weydiin. Waan ridi aqaanay, shiishkayguna ma xumayn, waxaan ku qaban jirayna la igama waraysan. Unug baa la igu daray, loomana fakarin, ururkuna sidaaba uma sii badnayn. Wax ka maqan iyo wax u dhan midina ma aynan jirin. Xaqaan leeyahay iyo kan la igu leeyahay midkoodna la iima sheegin. Howl meesha taalana ma aha. Amar la isma siiyo haddaan meel la aadayn, fasax gaabanna cidna magan uguma tihid. Wax la ima barin, haddii uun si dadban wax la ii dhigayna waxay ahayd sii wadidda balwaddii aan bilaabay markaan waxbarashadii kuraynimada la igu geeyey aan ka sagsaagay, saaqinimaduna ay igu soo hoggaamisay xaqiijinta himiladii aan lahaa markaan yaraa. Waxaan ahay askari xero ciidan jooga, haddana garan la waxa uu yahay eh kumaan ahay. Aragtida askarigu farxad bay dhashaa. Eegmadiisu waxaa gubayay ku daawadsiisaa. Socodkiisu kartida dalkaaguu ku tusiyaa. Tuutihiisu heybadda dalkaaga ayuu kuu muujiyaa. Qorigiisuna nabadda aad haysatid ayuu ku dareensiiyaa. Hurdo wacan inay kaa go'dana sabab ayuu u noqdaa. Iminka kolkaan suuqa marayo, intaa lidkeeda ayaa kuu muuqata. Shaydaan sharka cawdubillah ayaana kuu ahay. Dabcan, ma qaldanid gartana ku siin mayo. Wax baa lumay, wax baa maqan, wax weyn ayaa dhiman. Cadaaladdu waa qiraal, nafta ayayna ka bilaabataa. Ma dafirin, mana diidi karo inaan bilo iyo baas ahay. Haddii aan canshuur kaa qaadayo, ima diidi kartid. Baqdin aad ka qabtid inaan si sahlan kuu dilo ayaad u bixisaa. Bar koontarool haddaad timaadid, ma gudbi kartid, fasaxayga ayaad sugaysaa. Haddaan ku canaadana, iskama sii socon kartid. Aniga ayaad naftaada marti iigu tahay. Haddii aan ku garan waayo, rakaabka kale inaan kaala haro waa ii sahalo. Laaluush dadban oo aan baryo ahayn oo qura ayaana ku dhaafin karaa kobtaa. Waxaan ahay difaacaagii oo adiga iska kaa difaacaya. Kolkaan sidaa kuu dulminayo, ma aha in damiirkaygu uu dhintay eh, sidaa ayaana qarankeenii ku dhisayaa, waana iskula qumanahay. Soo askarigu dal iyo qaran ma ahayn inaan intaa ku tuso mooye, ma wax kalaan sidaa u yeelayaa. Anigu ma qaldani markaad xagashaa iga eegtid, adiguna ma qaldanid markaad middaa kale iga dhugatid. Waxa inoo kala duwani waa doonista, tubta, tilmaansiga iyo natiijada uu midkeenba raacdaynayo. Askarigu waa caqiido, han iyo himilo ay ummadi leedahay. Hidde-sidaha qarannimadu waa asaga. Cid walbaa nasiib uma yeelato inay hiddahaas xambaarto, xubin ay ka noqoto, xil iyo xaajana ay ku darsato. Askarigu waa dal la jarabarayo abidkii. Waa aaminaad jiilba uu jiil u dhiibo. Waa karaamo iyo milge taariikhda sadaradeeda ku xardhanaada. Waa guusha ay ummadu ku tanaado iyo fashilka ay ummadu mar kale ku hinqato. Waa dhisme nashqad iyo farsamayaqaano ay qaabeeyaan, qurxiyaan oo ay qubeeyaan. Askarigu waa naf, nafina abtirsiinyo kala soocan kuma noolaato. Askarigu waa ruux, ruuxduna waa jacayl iyo mataanoobid. Qoqob iyo qaybina meel kama soo galaan. Iminka ka mid maahi duulkaa, naftaasina riyo mooyee soo jeed iguma aynan gelin. Waxaan ahay askari beeleed, qaran baan ku dhex jiray. Waxaan ahay qof ku yimid saami xarig ahaan jiray, iminkana dastuur helay. Waxaan ahay qof aan baran qiimaha nafta, dowladnimadana ka aaminsan inay tahay ruuxa markaa xilka haya oo aan isku beelnahay ama si uun iskugu labannahay, waajibka keliya ah ee saaranna uu yahay difaaca amarada ciddaasi ay bixiso. Haddii ay dhahaan magaalo hebla soo gub, waan soo ololiyaa. Wax iga galayna ma jiraan. Mar haddii qooqaagu ku sumaday qarandiidnimo, waxaan qori caaraddii ahayn igama qabtaan. Waxaan ahay qof aan garan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, wuxuu ka kici lahaa iyo wuxuu ku degi lahaa toona. Waxaan ahay qof aan helin xaq uu ku leeyahay dalka, maalka uu shacabka ka qaadayana U huraya kooxda markaa xilka haysa. Haddii wax laga siiyo, wuu ku qaraabtaa, haddii laga qadiyana in loo quuri waayey uma uu qabee, inay qaybsami weyday ayuu ku qancaa. Qof baan ahay qatan, qariban oo aan qalad iyo sax kala aqoone, kumaan ahay? Waxaan ahay isdiidada aan loo dhug yeelan. Waxaan ahay naf aan loo meel dayin, loo dadaalin, daryeelna aan la siin. Waxaan ahay dayow laga fisho toosnaan. Waxaan ahay qof ay duruufuhu ka dhigeen arxan laabe, danqasho aan lagu beerin, lagu tallaalin doonis oo aanan cidina dan quman ka soo yeelan. Waxaan ahay wixii dhacay, wixii dhumay, wixii dhintay iyo wixii dhilmay. Waxaan ahay wax sii socda, cid soo celinaysana aanan jirin. Waxaan ahay wax dhaqan, misna dhacan oo aan la soo dhigin. Waxaan ahay bilowgii guusha, seeskii guuldarrada iyo jiridii dib u dhalashada. Waxaan ahay hankaagii, himiladaydii iyo riyadeennii. Waxaan ahay qof aan lahayn uur iyo af wada socda. Waxaan ahay han iyo hawl kala socda. Waxaan ahay abdo iyo quus mataana. Waxaan ahay qab iyo qaabdaro midoobay. Waxaan ahay hoog iyo hogol isdaawada. Waxaan ahay maleeshiyaan qorigu u cabaysan yahay, askarina isu qaba. Waxaan ahay askari uurkiisu ku daafaco naf kuu hura balse mooryaan ah, asagoo kuu dadaalayana ku dila ma dhib kale kuu geysta. Waxaan ahay qofkaa maqan, waxaadan qiimeyn iyo doonis kaa saqiirtay. Waxaan ahay gablan hooyo, gudcur ummadeed iyo godob Soomaaliyeed. Maqaalkan waxaa qalin ku qaatay Maxamed Gaani Xuseen, waxaana lagu daabacay Rugta Ambaqaad. Waa mahadsantihiin.